Balse wax wanaagsan, asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maxaa update saaka ciyaaraha? Ninkii Arnold ahaa ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Ninkan nin baxay horta uma ekaan leeyahay. Celebration uu sameeyey kadib, xitaa ciyaarta kadib waa la weydiiyey daraad galab, waxaa la bal ka waran, ma baxaysaa Real, miyaa u socotaa? Wuxuu dhahay ma rabo inaan arrimahaas hadda ka hadlo. Marka saaka Fabrizio wuxuu leeyahay celebration uu sameeyey ninkan uma eka mid la ilaawi karo, ninkaana nin baxay uma ekaan leeyahay. Ronaldo waxaa lagu leeyahay hadda waa zero defeat waaye. Real Madrid kabtan intuu ahaa 101 kulan uu kabtanka ahaa hal mar lama garaacin. Macnaa marmaraa ninkaa kabtan loo dhiibi jiray mogta, hal mar lama garaacin alule intuu kabtanka oo United xirnaa. Victor Lindelof waxaa lagu leeyahay Old Trafford ayuu first half kulankii ay u baxayeen nimankii ahaa Wolves habeen hore. Waxaa la arkay ama kulankii Lyon, waa kulankii Lyon. Ninka waxaa la arkaya isbitaalka asagoo ilmihiisa kaga yimid oo dhahayo meesha iga adkeeya saan waa macnaa qaliil u socday mogta. Ninka xooga dhaawaca soo gaaray, ilmihiisii meeshay joogeen. Waxaa leeyahay soo xitaa maadaama qaliinka uu gali rabay, wuxuu leeyahay rajo fiican ku rajeynay ilmiska mogtahay, rajo fiican ii rajeeyay camal, macnaha soo dhudhunkanaya kaamira soo qabanaysay. Manchester dhamman ayagoo naf ah haddana waxaaba lagala sii yaaban yahay dhaawacyaa sii galgalay. Ayagaa yaabanaa oo naf ahaa, cid yaaba dhaawacya sii galgalaba. Ancelotti wuxuu leeyahay Club World Cup-ka oo la ciyaari doono macalinka Real asoo sii ah ma la ciyaari doono lagu leeyahay, ma ahaan doono macalinka Real Madrid Club World Cup-ka ninkan. Ka waran sababtan iska rabaa, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan Club World Cup-ka Ancelotti Real Madrid macalin uma ahaan doono. Ha, taasina waa taasoo waxaa lagu leeyahay happy birthday. Waxaa la leeyahay ninkii ah Ricardo Kaka 43 jir uu noqday. Waxaa loo guuleystay Serie A, waxaa loo guuleystay Supercoppa Italia, waxaa loo guuleystay La Liga, waxaa loo guuleystay Copa del Rey, waxaa loo guuleystay UEFA Champions League, UEFA Super Cup, Club World Cup, World Cup, Ballon d'Or. Maxaa u dhiman ii sheeg? War nin Ibrahimovic lahaa qisooyinka aan markuu arko waa waashaa. Fiiri Serie A, Supercoppa Italia, labada cup Talyaaniga waay. La Liga iyo Del Rey iska dhaaf, Spain labada ugu waaweyn waay. Champions League warkiisa ha sheegin. UEFA Super Cup, Club World Cup, World Cup aa lagu dhahay iyo Ballon d'Or. Nin raaxaysta waay. Gaal hadduu jiro waa kan. Marka 237 gool uu dhaliyey, 654 game uu ciyaaray ninkan. Koob badan wuxuu kula guuleystay Real Madrid iyo AC Milan. Marka Ricardo waa raaxaystay. Dani Carvajal waxaa lagu leeyahay dib ayuu naadiga ugu soo laabtay. Maaha inuu ciyaarayo, laakiin xoogoo ninka training gaar uu iska sameysana ma ogiye, ma dhow waqtigu uu ninka ciyaaraya ma dhaba. Thiago Alcantara waxaa lagu leeyahay arninkan niyo muxuu laacib ahaa, dadka aan la yaabo waa niyo. Waxaa la weydiiyey Barcelona saddex liig koob ma ku guuleysan doontaa? Waa macquul uu leeyahay, waayo waa naadi weyn uu leeyahay Barca, waana aaminsanahay inay qaadi karto saddex liig koob, waa Championka iyo Del Reyga iyo horyaalka, waa aaminsan uu leeyahay. Ninka muxuu laacib ahaa. Ninkii Goat Antony ahaana xalay waa kaasa waa raaxaystay. Real Betis xalay ciyaaraysay. Hadda waxaa lagu leeyahay 62 official game ayuu shan gool u dhaliyay Manchester United. 62 kulan uu ciyaaray, shan gool Manchester u dhaliyay. Real Betisna shan gool u dhaliyay 17 game. War ninkaan Real Betis waa garoonka waa la iska soo geliyaa ninkan dheela la soco suuraba u raaxaystaa ninkan. Marka hadda hadduu soo laabto xitaa anigu waxaa hubaa meesha inuu ku fashilmaayo. Meeshaas isaga raaxaysanayo, meeshaas waqti fiican ku haystaa, ku baashaal meeshaas. Maxaa meeshan ku keenaya? Tottenham tababaraheedana waxaa lagu leeyahay waa tababaraha ugu badan ee la garaacay seasonkan, 19 kulan aa la garaacay. Ruuxa maxaa ka qaldaniyo? Yah, fiiri, macallinkii ugu badnaa ee la garaacay Tottenham asagoo macallin u ah historyga wuxuu ahaa Ossie Allardyce, 96 94, 19 kulan la garaacay. Gary Francis 96 97, 18 kulan la garaacay. Ange Postecoglou asaga waa kan hadda waa 2024 25, 18 kulan la garaacay. Horyaalka weli waxaa sii dhiman kii hore ku dhow tagaa bas isleeyahay. Nuno Espirito Santo waxaa lagu leeyahay isaga xitaa naadigiisa hadda waa raaxaysanaysa Tottenham. Lugta horena 1-0 uga badisay Tottenham, xalana 2-1 ku garaacday. Marka Nuno Espirito Manchester xitaa wuu ka qaataa arkay. War ninkan waa diyaarsan yahay sanadkan. Hadda top 4 kii aba lasku haystaaba. Nottingham Forest booska saddexaad ku jirtaa 60 dhibcood. Newcastle booska afraad 59 dhibcood. Man City booska shanaad ku jirtaa 58 dhibcood. Chelsea booska lixaad ku jirtaa 57. Aston Villa booska toddobaad 57. Booska saddexaad ilaa booska toddobaad saddex dhibcood la u dhexeysa macnaha. Waana shan naadi. Waxaa la isku haysta waa Champions League. City yaa lasoo calaameynaya macnaha. Citydii waa taasaa lagu leeyahay macnaha. Ha, Champion may qaadayaan mise wixii loo baahda ayaga naf ehbo.
Marka taasina waa taasoo bal saaka waxaa laga yaabaya nimankaas iska xitaa xal waa la arkaya isagoo oo gool dhalinayo oona caawinna sameynayo kulanka Girona. 16 gool hadda kulku leeyahay lagu leeyahay. Dhaawac markuu kasoo laabtay kadib lagu soo laabtay, ninka waa kacsan yahay. Shalna 33 sano jir uu noqdo dabaaldegaya xitaa. Marka iskan top waa leeyahay sanadkan. Bal intaas saaka update iska ahayd, asxaabta qaaliga, bal wax wanaagsan.